Haddaba Xirsi waa kuma guddoomiyaha xusbiga mucaaradka? Labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xusbiga mucaaradkii marna go'aan saddex afar page ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo, imikana 7 page buu guddoomiyaha xisbigu ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Haddaba guddoomiyaha xisbigu horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro oo booliskana booskiisa la dhigo, arrinta meesha taalana la ogaado, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu powerka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyada, raggii go'aamada ugu waaweyn gaari jiray bu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira. Doorashadii 2008-dii xubnihii commissionka ayuu madaxa ku-xigeen ka ahaa. Wuu iska casilay siday doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay wuu ka horyimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siiraayo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weynayda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaas dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo hor jeeday ee kordhinta doodayey, doonaya kordhintaa maanta uu ka soo hor jeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen, ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamaha baa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda. Xilligaa raggii halhaysta ku lahaa buu ahaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo hor jeeday ee lahaa maanta dalkeennu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo hor jeeday buu ahaa. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo powerka powerada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrika u dhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee booliska shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa. Maanta labadii sannadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goor baa ciidanka booliska ayay nimanka la socdaa rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani. Muddo imika 2 sane laga joogay mudaharaad sameeyeen, ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mida ayay rasaas ku rideen. Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenkii dhaweyda u dambeysay ciidanka Hodan Hilis marayay rasaas bay ku rideen, ciidanku waxba muu ridin. Maalintii fawdadu dhacday halkan ka dhacday, fawdadu halkan fawdadu ka dhacday, doorasho aan la ogolayn, mucaarad aan calaamadihii xusbigiisa xataa sidan intay naga dhex tooseen un la garan waayo maaragixisa ama waxba, ciidankii la socday ciidanka rasaas bay la dhaceen iyaga la socday, ciidanku marna waxba kuma ridin. Maalintii ka dambeysay gaadhigii masaajidka duqeeyey gurigiisa 15-ka mitir u jiray, Xirsi intuu soo taagay buu assassination baa lagu sameeyey, hawsha ugu socotay provocation. Mar kasta Ayuu sameeyey. Iminka wuxuu soo saaray 7 page oo ciidanka booliska wax ka sheegaya, oo ciidanka booliska liidaya, oo ciidanka boolisku inuu dhaawacyadu geysanaya Somalilandba dumin karaan gaadhsiiye buu soo saaray. Haddaba Xirsi shalayna caynkaasu ahaa, oo markuu dowladda la shaqaysanayana waa ninkaa boro ciidanka booliska taageersan. Marka imika dowladdii uu ka tegeyna waa ninkaas. Mid way jirtaa generally, had iyo jeer ciidanku dowlad.